Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascanood ayaa maanta tababar heerkiisu sarreeyo oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen hay-adda Tisbalas u qabtay injineerada ka howlgala dowladda hoose degmada Laascanood. Ugu horeyna waxaa tababarkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Tisbalas oo sheegay in tababarkan wax badan ka tari doono injineerada ka howlgala dowladda hoose.
Tababarkiina 3 cisho socon doonaa, insha Allahu tacaala. Tababarayaashana waxay idin tusi doonaan casharo fiican oo qiimo iyo in badan aad ku fahmi doontaan, injineeraduna ay siin doonaan, insha Allahu tacaala, injineerada dowladda hoose kala duwan, waxyaalaha u sahlaya intay waddooyinka keliya maaha Tisbalas mashaariicdeeda, mashaariicaha kale xitaa hay-adaha kale infrastructure ka caawin karaan. Injineerada technicalka ee dowladda hoose waxay ka caawinayaan sida loo sameynayo marka waddada la bilaabo in maintenancekeedii, operation plankeediina isla markaaba la sameeyo, si ay waddadu noqon doonto waddo dayactir leh oo ummaddu uga faa'iidaysan karto sanado badan, oo noqon waddo isla markaba burbur iyo dayactirnaani ay u baaba'do, insha Allah. Hadal ku dheeraan maayo, maadaama waqtiga intii badnaa ay naga qaadatay kormeerkii aynu ku tagnay waddada. Waxaan usoo doonayaa inuu kusoo dhaweeyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood siduu isna bashirkan iyo
Xogayaha dowladda hoose degmada Laascanood iyo weliba maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey, isagoo ku booriyey inay tababarkaasi injineeradu ay qaadanayaan ay ku howlgalaan.
Bacdasalaan, halkan maanta fursaddan waa fursaddii labaad ee hay-adda Tisbalas ay inoo qabatay, oo ah runtii fursad qaali ah oo teedii hore aynu ku gallay magaalada Burco 2 bilood ka hor ama 3 bilood meelaha laga joogo. Tababar qaali ah oo muhiimah oo casharo iyo wax fara badan dadku ay ka soo faa'iideen, oo halkan maanta tiimka fadhiyaa runtii ay khibrad dheeraada oo aanay hore u haysan ay ka heleen, oo isugu jiray waxyaaba fara badan oo in badan xusuusta ama maskaxda ku soo noqnoqonaya oo dadku aanay wada fahamsanayn, inta badanna ah waxyaabaha dailyga ah ama qofku inta badan uu arko, laakiin qaabka loo xalinayo iyo yacni fahamkooda lagu kala duwanaa.
In maanta halkan aan ku furno tababarkan ku saabsan capacity buildingka ee horena aad uga soo qayb gasheen magaalada Burco, maantana aad kaga qayb gelaysaan magaalada Laascaanood, oo inoo socon doona muddo 3 cishaa. Waxaan kula dardaarmaynaa in workshopka aad ka faa'iidaystaan, in aqoonta aad ka qaadataan aad bulshadii aad ku noqonayseen uga sii faa'iidaystaan. Badanaa siminaarada dadku waxay u yaqaanaan, muxuu ahaa, meel bardhin lagu qaato oo cabbaar layskaga sheekaysto. Inaan tahay naga noqon, muxuu ahaa, bulshadii qaybaheeda kala duwan aynu ka nimi inaynu aqoonteen barannay ku celinno si iyaguna in kale ay uga sii faa'iideeyaan. Waxaa runtii mahad aad u weyn aan halkan uga celinaynaa hay-adda Tisbalasa iyo sanduuqa USAID-ka ee horumarinta Maraykanka, caawinada Maraykanka.
Intaa kadibna waxay kormeer ballaadhan ku sameeyeen waddo 5 kilomitira way si wada jira u wada wadaan hay-adda Tisbalas iyo weliba dowladda hoose degmada Laascanood. Waxaana halkaa warbixin ka siiyey injineerka wadadaasi.
Qaabka ay marayso iyo sida loo hawsheeda u socoto. Marka hore waddadan, sida la sheegay, waxaa bixinaya oo dhaqaalaheeda fangaraynaya Tisbalas iyo maamulka gobolka iyo maamulka dhexaba, qaybteeda qolo walba qaadatay. Waa waddo 5 kilomitir ah, sida waddooyinka caalamka loo samaynayo oo checkingeeda iyo hawsheedu isugu dubaridan tahay. Hadda waxay maraysaa, sidaan sheegnay, heer gebagaba bay maraysaa. Waxaa la dhigay layerkii koowaad, waxaa la dhigay kii labaad, waxaa la dhigay kii saddexaad.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.